Marka wadaad hadlo oo yidhaahda kitaab hebel khalad baa ku yaalla, oo yidhaahda sheekh hebel khalad buu sheegay, ama sheekh dhintay ha ahaado ama mid nool ha ahaadee, waxaan arkayna iyadoo dowladaha loo qaylshanayo, laleeyahay ha la soo xidhxidho, ayadoo shacabka la kicinayo laleeyahay ha la dilo raggaas, ayadoo laleeyahay maaragtay meeshii laga heli karaba nimankaasi waa inaysan nabadgelin, la isku boorinayo laleeyahay magaalo heblaay haddaad nin hebel shaqo ka qaban weydaan annaga noo soo gudbiya, ayadoo lagu baaqaya madaarista ha la xidho iyo masaajidda, oo laleeyahay qole heble masaajideeda iyo madaaristeeda ha la xidho. Muddo dheer wax badan oo ka mida walaalaha iyaga reer suufiyo kutubta aanu ku haysanno iyo muctaqadaadka aanu ku haysanno iska dhaaf intay fagaarayaasha la yimaadaan inay difaacaan iska dhaaf, waxaysan awoodin intay ayagu masaajidooda la soo fadhiistaan inay ummadda u sharxaan oo ummadda fahansiiyaan oo waxani wuxuu yahay dadka ka dhaadhiciyaan ayaysan awoodin. Waxa la isku haysto wadaad masaajid ka soo dhex hadlay oo aan qorina wadan, baastooladna wadan, oo aan bur iyo toorey midna wadan, oo kitaabkaaga waxa ku yaalla kugu haysta, oo masalada khaldanada ummadda u sheegtay kugu haysta, oo muctaqadkaaga iyo caqiidadaada kugu haysta, oo weliba la taagan kaalayoo igala niqaash oo igala dood oo aynu isu cilmi dhiganno oo aynu kutubta isula soo baxno, nin halkaa kaa abbaaray inaad u qayshatid ha la dilo oo ha la xidho oo ummadda ha lagu kiciyo oo madrasadiisa iyo masjidkiisa ha la soo xidho, yaa taasi waxay daliil cad u tahay in laga quustay in xujo la isku hortaago. Waxay daliil cad u tahay waxa la isku haysto inaan la difaacan karin. Taasina waa xaqiiq jirta weeyaan. Annaga kuwa lanagu haysto masaajidaanu ku dhignaa, dadkaanu u daraasaynaa, way duuban yihiin ayagoo tiro badanoo intaasoo sheekhoo kala duwanay duubeen oo faahfaahiyeen oo akhriyeen oo maqal iyo muuqaal leh ayay duuban yihiin oo yaallaan. Maxaa loo waayey kutubtan haddii xaq ku yaallo oo khayr ku yaallo oo cilmi iyo wanaag ku yaallo, wadaad keliyo intuu ku dhiirado oo soo fadhiisto yidhaahda kutubtan waxa ku qoran baan ummadda fahansiinayaa oo ummadda u soo bandhigaya, maxaa loo waayey? Lama helayo. Sababto ah waxaa la ogyahay waxa ku yaalaayay wax la difaaci kara inuusan ahayn baa la ogyahay. Waxaa la ogyahay waxa ku yaallaa inuusan aqbali karin dadka cuqalada ah caqligooda saliimka inuusan aqbali karin ayaa la og. Waxaan isleeyahay qolyaha suufiyada ah xaqiiqada ay u baahan yihiin inay ogaadaan waxaa weeye manhajkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay ee salafiga ah ee kitaabkiiyo sunnada u asalka yihiin iskuma taagayo oo kuma joogsanayo shaqab iyo buuq iyo qaylo iyo maagid la maago kuma joogsanayo. Soomaaliya markuu ka hana qaadayay dowlad military ah oo xoog badan oo hay-adaheedoo dhan ay ku salaysan yihiin shuuciyo iyo maaragtay diin la dagaalan ayaa maaragtay Soomaaliya ka jirtay oo ka talinaysay. Way ku tala gasho, way isku dayday bikulli quwatiha, awooddeedoo dhan waxay u isticmaashay in la joojiyo dacwadaas, laakiin may joojin, maysan awoodin. Risaalada labaad waxaan u dirayaa dadka ku abtirsada manhajka salafiga ah qaybo ka mid ah oo wakhtiyadan dambe waxoogaa jeclaystay inay ku noolaadaan mujaamalo oo maaragtay iska gadid ra'yi caamka la yska gado, dowladaha iyo xukuumaadka laga agdhow yahay ee qaarkood ka agdhow yihiin la yska gado, suufiyada qudheeda iyo rumuusteeda la iska gado, kadibna waxoogaa la yidhaahdo waxbaynu isku yar dhex garsanaynaayo xoogaa isku dhex karis ah, salafi suufi, haaf salafi haaf suufi ah baan isku samaynaynaa. Taasina qolyahaana risaalaan u dirayaa fariin. Kelmad xaqa haddaadan sheegi karin oo aad ka cabsanaysid, baatilka waxba ha u durbaantumin, iska aamus. Saasaa kuu aslamsan, saasaa kuu badbaado badan. Haddaysan isu daynahayn oo odhanahayn wadaaddo wa idinkaas ee kelmaddiinna isu caddeeya oo xaqiinna isu sheega, oo wadaadkaasoona masaajidkaad joogtid waxaad xaq u aragtid ka soo sheeg, kanowna waxaad u aragtid inaad radisid ka soo jawaab, haddaysan saa ku daynahayn ee ay odhanayaan waanu faragashanaynaa, jidka u furan ay ku faragashanayaan baan u tilmaamayaa. Jidkay ku faragashanayaan waa maxay? Waa inay yidhaahdaan wadaad hebelow, kitaabkaad ummadda u akhrid waa lagugu haystaa, soo fadhiisoo garbax, waa idin dhexdhexaadinaynaaye. Wadaad hebel baad ka cabanaysaa soo maaha? Wuxuu kugu haystaa waa kitaab, wuxuu kugu haystaa waa masaa'ilkaad ummadda u akhridid, wuxuu kugu haystaa waa caqiidadaad ummadda bartid, wuxuu kugu haystaa waa waxaad masaajidka iyo madrasada ka sheegaysid weeye. Soo saas ma ahaa?
Okay, waa kana, waanu kuugu yeedhaynaaye, wuxuu kugu haysta ha caddeeyo, wixii laguu soo jeediyena ka jawaab, annaguna dhex baanu idiin noqonaynaa. Majaalka u furani waa kaas weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala halka kan waxaan ku soo jeedin doonaa kelmad xadhiidh la leh buuqii maalmahan ka jiray social mediaha ee u dhaxeeyey salafiye iyo suufiyo. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelmad ka idhaahdo. Marka koowaad, sunnayaasha kowniga ah waxaa ka mid ah ee kownkani ku dhisan yahay sunnada la yahaa sunnatu siraac bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka inuu ka dhaxeeyo legdan iyo loolan. Waa sunne soo jireen ah, adduunku intuu jirayba jirtay weeyaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan Qur-aan kaga warramay sunnadaas iyo siraacaas iyo qaabadihii uu u jiri jiray. Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatili liyudxiduu bihi alxaqa, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa ahlulbaatilka ahi baatilkay ku doodayaan ayaga oo doonaya inay xaqa ku burburiyaan oo xaqa meesha ay kaga saaraan. Qasaska ambiyada markaynu akhrino ee Qur-aanka ku soo aroorayna, siraacaasay ina barayaan, xaq iyo baatil iyo loolanka ka dhaxeeya ayay ina barayaan, oo ambiyada Ilaahay oo xaq wadda iyo intii ahlulbaatilka ahayd oo la dagaalamaysa ayay ina barayaan. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala: dalika biana aladiina kafaruu itabacuu albaatila wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim. Siraacaasi wuxuu ku salaysan yahay in inta gaalada iyo munaafiqiinta iyo asxaabu lmacaasi inay baatil raacsan yihiin oo ay baatilkooda difaacayaan oo u doodayaan, inta ahlulxaqa ah oo rususha iyo intii jidkooda martay ah ilaa yowmi alqiyaamana inay xaqii xagga Rabbi ka yimid ay raacsan yihiin. Siraacaasi ha jiro, Qur-aankuna hayna baro, sunnada Nebiguna calayh salaatu wasalaam ha inooga sheekayso. Isla markaana waxaa layna baray caaqibada iyo cidhib dambeedka xaqa iska leh. Baatilkuna si kastuu u xoog badan yahay wuxuu ku dambayn doonaay waa zawaal iyo baaba weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka wuxuu u soo dejiyey liyuxiqa alxaqa wa yubطila albaatil walow kariha almujrimuun, inuu Ilaahay xaqa sugo, baatilkana la burburiyo, la baabi'iyo, meesha laga saaro, walow mujrimiinta iyo dembiilayaashu arrinkaa haba nacaane, ayagoo nacaya oo karaahiyeysanaya in baatilka meesha laga saaro. Faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Waa tusaale Ilaahay Qur-aan ku bixiyey weeyaan. Wixii anfac leh oo xaqa iyo diinta ah baa dadka u hadhaya, laakiin wixii baatil ah iyo maaragtay gardarro ah iyo macno darro ahi ayagoo iska baaba'aya. Waxaa Qur-aanka iyo sunnadu ina bareen baatilkiiyo xaqu isma muqaawamayn karaan, isma ceshan karaan. Haddii xorriyad laysu siiyo inta ahlulxaqa ah iyo inta ahlulbaatilka ah, xataa haddii xorriyad laysu siiyo, ahlulbaatilku ma awoodi karaan inay ishortaagaan ahlulxaqa, ma awoodi karaan. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaquh faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaqii baa la ganayaa oo waxaa lagu ganayaa baatilka dushiisa, oo markaasuu baatilka baabi'inaya oo uu ka dhigayaa wax maskaxda laga bashaaqiyey oo kale ayuu ka dhigayaabaa Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Baatilku markaa ma awoodo inuu muqaawameeyo oo ishortaago xaqa, inuu ishortaago ma awoodo. Marka saynu sheegi doonno, waa inuu meelo kale soo maraa, awoodo kale waa inuu adeegsadaa si au markaa isugu dayo inuu xaqa isaga dhiciyo. Qodobka xigaaye waxa weeye, baatilku inuu baatil yahay oo jiro waxaa ka sii fool xun oo ka khatar badan in baatilka la sharciyeeyo. Waxaa hadda buuqa jiray maalmaha kan loo kicinayey oo loo buuqayeyna waa qodobkaas.
Waa qodobka ah baatilka in laga dhiga shay sharciyeysan oo maaragtay diin ahaan ummadda sharci u ah, dowlad ahaan iyo nidaam ahaan aan la taaban karin, ee maaragtay iclaamka loo adeegsado sharciyeyntiisa iyo meelmarintiisa. Taasi waxay ka khatarsan tahay marka baatilku asagoo baatil keliya uu socdo ayay ka khatarsan tahay, oo markaan waxaa la socda waa baatilkii oo lagu daray in baatilka la sharciyeeyey oo ummadda looga dhigay shay lama taabtaan ahoon laga hadli karin laga dhigay. Maxaa la sharciyeynayaa? Waxaa la sharciyeynayaa baatil, waxaa la sharciyeynayaa khuraafo, waxaa la sharciyeynayaa shirkiyaad. Intaas oo la rabo qofkii ka hadla in laga dhigo qof dhaleecaysan, in laga dhigo qof maagan oo la maagay, in laga dhigo qof eedaysano ah, in laga dhigo qof argagixiso ah ayaa la doonayaa. Shayga la sharciyeynayaa waa maxay marka? Bal aynu dib isu weydiino. Qolyaha qaylinaya ee maaragtay qubuuraha iyo waxa la midkaa ku imtixaanan, waxa ay u qaylinayaanay rabaan in la sharciyeeyo oon la taabani muxuu yahay? Wuxuu yahay oo la rabaa in la sharciyeeyo oo qofka ka soo hor jeestana la dhaleeceeyo in dadka muslimiinta ah laga leexiyo baryadii ay Rabbi baryayeen, loona leexiyo qubuuraha iyo mashaayikhda inay baryaan. Weliba lagu yidhaahdo Ilaahay marka la baryo oo caawo dhan aada u soo jeedid baryada Alle iyo cibaadada Alle, lama hubo, war looma hayo Ilaahay inuu ku ajiibayo in kale. Laakiin beddelkii Alle markaad sheekh hebel baridid oo asaga aad maaragtay dul fadhiisatid, waa la hubaa danahaagii iyo howlahaagii in la ajiibayo. Marag iyo markhaati bay leedahay, social mediaha lala taagan yahay ayada oo warkaa la akhrinayo. Waxaa la rabaa in la sharciyeeyo in inta ummadda lasoo ururiyo oo qabri la dul tubo la yidhaahdo xaajooyinkiinna iyo baahiyihiinna iyo danihiinna waxaad u sheegataan qabriga sheekha ku jira, u sheegta, asaga u soo bandhigta, asaga u qayshada. Ma garatay? Ummaddii inta qubuur la dul taago. Waxaa la rabaa in la sharciyeeyo in ummadda masaakiinta ah oo caamada ah laga dhaadhiciyo sheekheena sheekh hebel ah magiciisa lama sheego dahaaro la'aan. Haddii magaciisa dahaaro la'aan la sheegana waaba la dhintaayoo naftuba kawbay kaa odhanaysaa. Soo maad garanin? Waxa noocaasoo kalea xataa talaacub bilcuquul ah, intaan diinba la gaadhin, wax caqliga bini'aadanka ku ciyaaraya ah ayaa la rabaa in la sharciyeeyo. Marag iyo markhaati bay leedahay, social mediahay taallaa. Waxaa la rabaa in la sharciyeeyo, qofka ka hor yimaadana la eedeeyo, in dadka lagu wacyigeliyo waxaa jiray sheekh hebel oo ummadda dhimatay nooleeya, waxaa jiray sheekh hebel iyo sheekh hebel oo Soomaaliyada aynu joogno dhulkeeda ayagu fidiyey, dhulkaanoo duuduuban bay yimaadeen, kadibna way fidiyeen, badahaana ayagaa dul saaray, in la yidhaahdo taa la sharciyeeyo. Qofka ka hor yimaadana laga soo qaado inuu yahay qof dembiile ah, inuu yahay qof gar daran, oo ay tahay dad iyo dowladba inay isu kaashadaan baa la doonaya in la sharciyeeyo. Waxaa la rabaa in la sharciyeeyo in la yidhaahdo dadka quluubtooda waxaa daalacanaya oo u jeeda mashaayikhda iyo wadaadada dhintay ee qubuurta ku jira ee dadku ziyaaranayaan ee baryayaan ee caabudayaan, kuwaasaa maaragtay quluubtooda daalacanaya oo qalbigiinay u jeedaan in la yidhaahdo ayaa la rabaa in la sharciyeeyo oo ummadda diin looga dhigo. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye marka, ninka intaas iyo ka badan qaba oo la jahrayaay ma naga sugayaa annagu haddaan nahay dadka manhajka salafka ku abtirsada, ma naga sugayaa inaanu ka aamusno oo shib ka nidhaahno? Jawaabtu waa maya, marna nagama sugi doono. Waxaa noocaas oo kalea inaanu ka aamusno oo ummaddayada aanan ku baraarujinin oo qofkaa khaldan ee asaga qudhiisa caqiidadu meesha khaldan ka aaday aanan u naseexaynin oo wuxuu ku jiraa inuu khalad yahay aanaan u sheegin, marna nagama sugi doono qofkaasi, marna nagama sugi doono. Taasi waa masalada koobaad oo waxaan rabaa qodobkii ahaa waxaa la sharciyeynayaa muxuu yahay inaan qodobkaa ka dhigo. Qodobka xiga, waxaynu maqlaynay beryahan dambe oo aada u badnayd qayladhaan loo qayladhaansanayo dowladaha iyo xukuumaadka dalka ka jira, ama dowlad dhexe ha ahaato ama maamul goboleedyo ha ahaato, oo marka wadaad hadlo oo yidhaahda kitaab hebel khalad baa ku yaalla, Oo yidhaahda sheekh hebel khalad buu sheegay, ama sheekh dhintay ha ahaado ama mid nool ha ahaadee. Waxaan arkayna iyadoo dowladaha loo qaylshanayo, la leeyahay ha la soo xidhxidho, ayadoo shacabka la kicinayo la leeyahay ha la dilo raggaas, ayadoo la leeyahay maaragtay meeshii laga heli karaba nimankaasi waa inaysan nabadgelin, la isku boorinayo la leeyahay magaalo heblaay haddaad nin hebel shaqo ka qaban weydaan annaga noo soo gudbiya, ayadoo lagu baaqaya madaarista ha la xidho iyo masaajidda, oo la leeyahay qole heble masaajideeda iyo madaaristeeda ha la xidho. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, qaylada maxaa keenay? Maxaa loo qaylinaya? Waa su'aale. Su-aashu waa basiid, waana fududahay, waana la fahmayaa. Waxaa weeye, waxa la isku haysto ee baatilka ah ayaan la awoodin in la difaaco bilxuja walburhaan, in lagu difaaco lama awoodo. Waxa la isku haysto, wadaad masaajid ka soo dhex hadlay oo aan qorina wadan, baastooladna wadan, oo aan bur iyo toorey midna wadan, oo kitaabkaaga waxa ku yaalla kugu haysta, oo masalada khaldanada ummadda u sheegtay kugu haysta, oo muctaqadkaaga iyo caqiidadaada kugu haysta, oo weliba la taagan kaalayoo igala niqaash oo igala dood oo aynu isu cilmi dhiganno oo aynu kutubta isula soo baxno, nin halkaa kaa abbaaray inaad u qayshatid ha la dilo oo ha la xidho oo ummadda ha lagu kiciyo oo madrasadiisa iyo masjidkiisa ha la soo xidho, yaa taasi waxay daliil cad u tahay in laga quustay in xujo la isku hortaago. Waxay daliil cad u tahay waxa la isku haysto inaan la difaacan karin. Taasina waa xaqiiq jirta weeyaan. Muddo dheer wax badan oo ka mida walaalaha iyaga reer suufiyo kutubta aanu ku haysanno iyo muctaqadaadka aanu ku haysanno, iska dhaaf intay fagaarayaasha la yimaadaan inay difaacaan, iska dhaaf, waxaysan awoodin intay ayagu masaajidooda la soo fadhiistaan inay ummadda u sharxaan oo ummadda fahansiiyaan oo waxani wuxuu yahay dadka ka dhaadhiciyaan ayaysan awoodin. Tusaale, inta badan waxay maagaan kutubta Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, kutubta alimaam Ibnu Taymiya iyo a'immada kale muslimiinta ee la midka ah. Annaguna wax badan oo ku qoran manaaqibka iyo burdaha iyo daybiciga iyo maaragtay kutubta macsharulfalaga iyo kuwa la midka ah baanu annaguna in badan maagnaa oo ku qabsannaa, iyo kuwo kaloo badanba. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, annaga kuwa lanagu haysto masaajidaanu ku dhignaa, dadkaanu u daraasaynaa, way duuban yihiin ayagoo tiro badanoo intaasoo sheekhoo kala duwanay duubeen oo faahfaahiyeen oo akhriyeen oo maqal iyo muuqaal leh ayay duuban yihiin oo yaallaa. Maxaa loo waayey kutubtan haddii xaq ku yaallo oo khayr ku yaallo oo cilmi iyo wanaag ku yaallo, wadaad keliyo intuu ku dhiirado oo soo fadhiisto yidhaahda kutubtan waxa ku qoran baan ummadda fahansiinayaa oo ummadda u soo bandhigaya? Maxaa loo waayey? Lama helayo. Sababtoa waxaa la ogyahay waxa ku yaalaayay wax la difaaci kara inuusan ahayn baa la ogyahay. Waxaa la ogyahay waxa ku yaallaa inuusan aqbali karin dadka cuqalada ah, caqligooda saliimka inuusan aqbali karin ayaa la ogyahay. Dabeetana maadaama taasi soo xidhanto, albaabkii difaacu xidhmay, waa in albaab kale la furaa, waa in xukuumaadka loo qayshado, waa in boolisyada iyo laamaha amniga loo qayshado, waa in la yidhahdo sheekh hebel oo masjid hebel jooga ama madrase hebliya macad hebel jooga oo muctaqadkayaga iyo kitaabkayaga hebela wax ka sheegay, difaacuma haynee ha lagu qaado weerar, ha lagu qaado, ha lanoo soo qabto. Waa in caamada la kiciyo, la yidhaahdo ninkaas meeshii lagu arkaba ha la dilo, in la yidhaahdo weeyaan. Masaladaasi iyaduna waa masaladaas oo waa maxaa loo qayshanayaa weeyaan. Manhajka salafiga ahi waa tajdiid liddiin, waa cusboonaysiin diinta loo cusboonaysiiyey dadka muslimiinta ah weeye. Oo taas markaan leeyahay waxaan u jeedaa saxwadii caalamulislaami ka hana qaaday oo Soomaaliya ka mid ahayd, waa tajdiid iyo nooc cusboonaysiintii muslimiinta diintooda loo cusboonaysiinaya weeye. Waana manhaj ku najaxay dhammaan jawaanibta inta ugu badan ee au wajahay ku najaxay weeyaan. Waxaa rasuulka ka sugan calayh salaatu wasalaam xadiiska Abi Daawuud iyo kayrkiiba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra inuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: ina Allaha yabcathu lihadihi alumma, Ilaahay ummaddan wuxuu u soo saaraa calaa ra'si kulli 100 sana, 100kii sanaba wuxuu u soo saaraa man yujadidu laha diinaha, riwaayo kale man yujadidu laha amra diiniha, qof iyo maaragtay ummad cusboonaysiisa diinta arrinteeda cusboonaysiisa.
Oo waxyaalihii indiraasay iyo wixii sunno ahee laga tegey iyo wanaaggii iyo shareecada axkaamteedii wax badan oo ka mid ahoo laga tegoo la ilaaway dadka u soo cusboonaysiiya. Manta la isticmaalay cumuumka faa'iidaynaysaa shakhsi bay noqon kartaa, shakhsiyaad badan bay noqon kartaa, kooxo iyo jamaacaad bay noqon kartaa, jus-iyaad bay noqon kartaayoo qof ummadda jawaanib fiqiga ka mida u tajdiidiyey, mid jawaanib caqiidada ka mida u tajdiidiyey, mid usuushii xadiiska u tajdiidiyey, intaasoo nooc bay noqon kartaa. Waa tajdiid marka. Waxaana xaqiiqo ah oon la diidahayn oo cid kastoo munsifi ogoshahay manhajka salafiga ah iyo saxwadii barakaysnayd ee caalam islaami ka kacday oo Soomaaliya ka mid tahay waxay ku najaxday kow ummadda muslimiinta ahayd ee Soomaaliyeed oo muslimiin ahayd, laakiin wax badan oo masaa'ilka caqiidada laga qalday in ay u saxdo. Wixii qubuura la dul dhoobnaa ee koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo bari meel walboo Soomaali degan tahay, qubuurahaas maaragtay bilbil iyo sanad sanad iyo asbuuc asbuuc loo aadayey waa la yareeyey, in badan baa la yareeyey. Ummadda rabbigood baa lagu xidhay, qubuurihii baa laga dulkiciyey. Adigu ama dhib u aragoo ka xanaaq ama ha ka xanaaqi, ma garatay, waa laga dulkiciyey ummadda oo rabbi baa lagu xidhay subxaanahu wa tacaala, bacdamaa ay ahaayeen dad muslimiin ah laakiin wax badan oo caqiidadoodii ka mida laga khalday oo laga khalkhalgeliyey. Wax badanoo ummadda cibaadadeedaa loo saxay. Waqti dhow bay ahayd oo nina diidi karahayn wakhtigii maaragtay Soomaalidu ilaa hadda ka sheekayso masaajidda odayaal waaweyn oo 60 jira ah mooyaane wax dhallinyaroo joogi jirtay ausan jirin. Waqti hadda dhow oo sanadkii maaragtay 2 sano taqriiban laga joogo ayaa waxaan joogay masjid ka mida masaajidda maaragtay gobol ka mida gobollada Soomaaliya ku yaalla. Nin odaya baa qiso cajiiba ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi 72dii ayaanu masaajidkan ka soo baxnay. Nin oday ah oo da ah markaas oo maaragtay 80 jir taqriiban ah ayaa wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi 2000 marka la gaadho, waa 1990 72dii, 2000 marka la gaadho waxaan ka baqayaa buu yidhi Soomaali muslima in la waayo oo masaajidda gasha. Markaasaan ku yidhi buu waayo? Markaasuu igu yidhi buu yidhi odayaashaa waaweyn unbaa masaajidda hadda ka soo baxaye, 2000 marka la gaadho yaa ka soo bixi doona masaajidda? Odayaashan waaweyn waa iska dhammaanayaan, waa duqay, 2000 yaa ka soo bixi doona? Waa la ogyahay saxwadii islaamiga ahayd baa Ilaahay ummaddan ku badbaadiyey. Waa taa maanta masaajiddu ay buuxdo weeye. Masjidkii 72dii sidaa lalahaa ee odayga waayeelka ka soo baxay au ahaa 2000 wax ku tukadaan ka baqayaa in la waayo, 2020kii taqriiban mise 21dii meelahaasoo markuu qisada ka sheekaynaya ah ayuu leeyahay odaygii wakaasoo maanta masaajidka waxaa buuxiyey dhallinyaraa buuxisay. Takhyiirka ayaa keenay manhajkii salafiga ahaa iyo saxwadii hana qaaday baa keentay. Waxay keentay kitaabka Ilaahay xifdigiisa iyo qiraa'aadkiisa. Waxaa mashhuur ahayd oo la yaqaanaa qiso ka dhacday magaalada Hargeysa, weliba bilmunaasaba had deertadan aan hadlaya ay ka socoto maaragtay tartan qiraa'aadka 10-ka ah lagu tartamayo, ma garatay, oo culimo caalam islaami o dhan isaga yimaaday ay tartankaas xakam ka yihiin. Waqti dhowo 80aadkiiya bay ahayd qiso mashhuurahoo la yaqaano oo culimo badani ka sheekeeyaan in la keenay musxaf Maqrib alcarabiya meelaha laga keenay oo qiraa'adii Abi Camriya markaa la yaqaanay qiraa'o aan ahaynu ku qoran tahay, oo la mooday kitaab maaragtay la soo bedelay oo munxarif ah oo lagu sigtay in la gubo, maaragtay lagu sigtay in la gubo, ilaa markii dambe nin sheekhihii yidhi war qiraa'aad kalaa jiraa la yidhi oo kitaabka lagu akhriyo, qur-aanka lagu akhriyo, kitaabka yaan la gubin. Saasay ahayd, waa 80aadkii hadda dhow weeyaan. Maantana isla Hargeysadaa laftigeeda bacdamaa saxwadii barakaysnayd iyo manhajkii salafiga ahaa aw maaragtay maansheeyey ayaa waxaa lagu qabanayaa dhallinyartii Soomaaliyeed oo gobol walba isaga timid oo 10-ka qiraa'o ku tartamaysa. Xijaabkaa ka mid ahaa meelaha uu maaragtay manhajkani ku najaxay oo gaadhay. Waxaa ula jeedaa marka oo qisadani gelisay manhajka sidaa u ballaadhan ee ummadda saa u anfacay, nin maaragtay odhan kara si yar baan uga takhallusayaay ma jiro. Nin ku dhiiran kara inuu yidhaahdo waxbaan ka takhallusaya, waxbaan baabi'inayaana ma jiro. Waxaani waa manhaj rabbaani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wata weeye, ninowna ha ku daalin. Dawaa'ifta ku abtirsata manhajkan salafiga ah iyo shakhsiyaadka ku abtirsadaay akhtaa bay yeelan karaan, khaladaad bay geli karaan. Cidda ugu horaysa ee saxdaayi waa isla salafiye gudaheeda weeyaan. Marka taas Ayaduna waa taas weeyaan. Waxaan u dambaysiinayaa saddex risaalo inaan u kala diro ee saddex qolo, ama laba risaalaba aan dhaho, midda saddexaad aan iska dhaafo si wakhtigu iigu kaabnaado. Risaalada koowaad waxaan u dirayaa oo aan maaragtay u jeedinayaa ee qolyaha suufiyada ah. Waxaan isleeyahay qolyaha suufiyada ah xaqiiqada ay u baahan yihiin inay ogaadaan waxaa weeye manhajkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay ee salafiga ah ee kitaabkiiyo sunnada u asalka yihiin iskuma taagayo oo kuma joogsanayo shaqab iyo buuq iyo qaylo iyo maagid la maago kuma joogsanayo. Horta taa ogaada. Soomaaliya markuu ka hana qaadayay dowlad military ah oo xoog badan oo hay-adaheedoo dhan ay ku salaysan yihiin shuuciyo iyo maaragtay diin la dagaalan ayaa maaragtay Soomaaliya ka jirtay oo ka talinaysay. Way ku tala gasho, way isku dayday bikulli quwatiha, awooddeedoo dhan waxay u isticmaashay in la joojiyo dacwadaas, laakiin may joojin, maysan awoodin. Ayadoo afraadda maalintaa waday ay ahaayeen afraad yar oo tamar ahaan iyo tala ahaanba laga yaaba inay u yaraayeen, iyo dowladda wakhtigaa jirtay oo xoog badnay, maysan awoodin inay ishortaagto oo joojiso. Maanta markaa inaad adigu joojisid ha ku talagelin. Labadii aragtiyooda adduunka ka jiray ee maaragtay sharqiga iyo qarbiga, galbeedka iyo barigu, labaduba ayagoo oo afkaarahooda kale isku diidan waxay ku midaysnaayeen, ilaa maantana ku midaysan yihiin manhajka salafiga la yidhaahdo ee ay asal raaca u yaqaanaan ee ay og yihiin inuu toos uga soo jeedo diintii xaniifka ahayd. Waxay ku midaysan yihiin in lala dagaalamo, maadi ahaan loola dagaalamo, dhaqaale ahaan loola dagaalamo, fikir ahaan loola dagaalamo, military ahaan loola dagaalamo. Laakiin waxba way ka qaban kari la'yihiin, way loodin kari la'yihiin, meelna way ka sifayn kari la'yihiin, ayagoo cid walba adeegsaday, munaafiqiin walba adeegsaday, ayagoo cidda ay adeegsadaani marar badan ay ka mid tahay kooxaha duruqda suufiyada qaybo ka mid intay gacansaar la yeeshaan si manhajka salafiga loola dagaalamo. Taasna ay caddaynayaan, ay sheegayaan qaybo ka mida suufiyada caalam islaami ay ku faanayaan Maraykan iyo Ingiriis baa waxay nagala shaqaynayaan sidii manhajka salafiga loola dagaalami lahaa, ay ayagu ku faanayaan. Ma garata? Rumuustii caalamul islaami ee suufiyo qaybo ka mid ay ku faanayaan Maraykan iyo Yurub baa waxay nagala shaqaynayaan sidii manhajka salafiga loola dagaalami lahaa. Saasay tahay ma loodin karaan. Wallaahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Risaalada labaad waxaan u dirayaa dadka ku abtirsada manhajka salafiga qaybo ka mid ah oo wakhtiyadan dambe waxoogaa jeclaystay inay ku noolaadaan mujaamalo iyo muraawaqo, waxaan odhan karo oo maaragtay iska gadid ra'yi caamka la yska gado, dowladaha iyo xukuumaadka laga agdhow yahay ee qaarkood ka agdhow yihiin la yska gado, suufiyada qudheeda iyo rumuusteeda la iska gado, kadibna waxoogaa la yidhaahdo waxbaynu isku yar dhex garsanaynaayo, xoogaa isku dhex karis ah, salafi suufi, haaf salafi haaf suufi ah baan isku samaynaynaa. Taasina qolyahaana risaalaan u dirayaa. Fariintaan u diraya waxay ku salaysan tahay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Axmed iyo Tirmidi, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo qayrkoodba ay ku wariyeen alfaad mutaqaarib ah min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa laa yamnacana rajula haybat nnaasi an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw shahida. War hooy dadow, qofkiin xaq aw arkay oo au u jeedo xaqaa inuu sheegayay u diidin oo ka hor istaagin haybad aw dadka ka haybadaysanayo. War armaa lagugu qabsadaa iyo war armaa lagugu maagaa iyo war armaa wax lagaa sheegaa iyo yuusan uga haybadaysanin xaq uu arkay. Fainahu laa yuqaribu min ajalin walaa yubaacidu min risqin, ayuu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam. Xaqa in la sheegoo lala jahraayey ajashaada ma soo dhoweeyo, arsaaqad Ilaahay kuu qorayna kaama fogeeyo. Dadka inta ugu badanee maanta xaqa inay sheegaan ka baqayaan labadaa mid unbay ka baqayaan: imaa amaa wax lagu yeelaayo, lagu dilaayo, lagu dhibaateeyaa, fainahu laa yuqaribu min ajal, ajaluu soo dhoweeyaa ma jira xaqa in la sheego. Walaa yubaacidu min risqin, qaybo badan oo ka mida waxoogaa xanjo yar baa meel ugu dhegsanoo xukuumaduu ka agdhow yahay iyo qolyo ay isku yaro fiican yihiin iyo meelo au galaangal la leeyahay iyo waxyaalahaasuu leeyahay baan yaro ilaalinayaa oo aan maaragtay waxoogaa yaro ilaalinayaa.
Arsaaqad au fogeeyaa ma jiro xaqa in la caddeeyo buu rasuulku leeyahy calayh salaatu wasalaam. Sifada ugu xun ee qof aadamihii ku sifoobo waa sifada nifaaqa weeyaan, munaafiq qofku inuu noqdo. Oo munaafiqnimo maxay tahay? In qofku afka au ka yidhaahda wuxuusan uurka ka aaminsanayn, inuu afka ka yidhahda wuxuusan ka aaminsanayn, oo koox uusan wanaag ka aaminsanayn wanaag ku sheego, oo kooxuusan xumaan ka aaminsanayn xumaan ku sheego, oo manhaj au aaminsan yahay inuu baatil yahay oo xaqdarre yahay oo diinta Ilaahay uusan waafaqsanayn, liajli maslaxatin iyo liajli arrin yaroo asaga u muuqata oo u ammaano. Waa nooc nifaaqa weeyaan. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afka waxay ka odhanayaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala wax aan qalbigooda ku jirin. Sifo munaafiq weeye. Waa inaan xaq iyo baatilka laysku darin. Xaq iyo baatilku meel ma wada galaan. Alle subxaana wa tacala ahlulkitaabka waxyaaluhu ku eedeeyay waxaa ka mid ah: yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. War maxaad xaq iyo baatilka isugu dheehaysaan oo iyadoo xaqii idiin muuqdo maxaad xaq iyo baatilka isugu dardaraysaan oo isugu dheehaysaan? Allana subxaana wa tacaala arrinkaas waa inaga nahiyo: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan ugu dambaysiinayaa ragga akhyaarta ah oo culimmada ah oo manhajka salafiga ku abtirsada qaybo badan oo ka mid ah. Risaaladan raba halkan inaan u maraya waxaa weeye: kelmad xaqa haddaadan sheegi karin oo aad ka cabsanaysid, baatilka waxba ha u durbaantumin, iska aamus. Saasaa kuu aslamsan, saasaa kuu badbaado badan. Qofku waa laga yaabaa marar badan inuu ama boqo oo fulaynimo qaado ama maaragtay wax iskaga dhex yaacsan yihiin. Haddaadan kelmadda xaqa odhan karahayn, afdalka sida kuu ah oo aslamka diintaada u ahi waa inaad aamustid wey, oo luzuum maaragtay lusuumu samti lagaa helo weeyaan. Ama inaad baatilka u maaragtay durbaantuntid ayadu ma aha wax dantaada adduunya taada aakhiratoona ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo oo u dambaysiiyo. Waayadan waxaan arkayna iyadoo loo qayshanayo laamo amni iyo xukuumaad. Masaladan waxaan rabaa inaan tilmaamo: marka wadaadda ishaystaan oo ay isku haystaan, wadaad hebelow kitaabkaad akhrinaysaa waa khalad iyo masale khaldan baa ku jirta iyo maaragtay caqiidadaada waxbaa ka khaldan, markay isku haystaan laba wadaad, majaalka uga habboon ama uga furan dowlad iyo xukuumad iyo laamo amni horta muxuu yahay? Waa in la fahmo. Haddaysan isu daynahayn oo odhanahayn wadaaddo uwa idinkaas ee kelmaddiinna isu caddeeya oo xaqiinna isu sheega, oo wadaadkaasoona masaajidkaad joogtid waxaad xaq u aragtid ka soo sheeg, kanowna waxaad u aragtid inaad radisid ka soo jawaab, haddaysan saa ku daynahayn ee ay odhanayaan waanu faragashanaynaa, jidka u furan ay ku faragashanayaan baan u tilmaamayaa. Jidkay ku faragashanayaan waa maxay? Waa inay yidhaahdaan: wadaad hebelow, kitaabkaad ummadda u akhrido waa lagugu haystaa, soo fadhiisoo garbax, waa idin dhexdhexaadinaynaaye. Wadaad hebel baad ka cabanaysaa, soo maaha? Wuxuu kugu haystaa waa kitaab, wuxuu kugu haystaa waa masaa'ilkaad ummadda u akhridid, wuxuu kugu haystaa waa caqiidadaad ummadda bartid, wuxuu kugu haystaa waa waxaad masaajidka iyo madrasada ka sheegaysid weeye. Soo saas ma ahaa? Okay, waa kana waanu kuugu yeedhaynaaye, wuxuu kugu haystaa ha caddeeyo, wixii laguu soo jeediyena ka jawaab, annaguna dhex baanu idiin noqonaynaa. Majaalka u furani waa kaas weeye. Laakiin war dowladay waa iska celin kari waayey ninkan, manhajkayga waa ka difaacan kari waayey, xujadii iyo dooddii waa igaga adkaaday, ninka ha la ii jeebeeyo, ha la ii xidho, jeelka ha la iigu tuuro, caamada aan kiciyo oo aan ku diro, waxaasi ma aha wax meesha qabta iyo wax ka furan toonna ma aha. Guntiga gebagabada waxaan ku gebagabaynayaa oo ugu dambaysiinayaa, waxaanu anagu aaminsannahay waa caqiidadayada iyo manhajkayaga. Nin aanu ka qarinayno iyo nin aanu kala gabanaynaa midna ma jiro. Waxaanu diin iyo caqiide u aragnaanu ummadda u sheegaynaa, waxaanu khalad diineed u aragna baanu ummadda uga digaynaa. Qofka yidhi khaladkaasi ha yaraado ha weynaado, mansiladiisa iyo miisaankiisu masale kale weeye, laakiin waxaanu khalad u aragnaanu ummadda uga digaynaa. Nin kastoo naga soo hor jeeda waxaanu ka rabnaa waxaanu qabno qaabkaad u naqdinaysid iyo waxaad u soo jeedinaysid mid adiga ku qusayso weeye. Cilmi ha ahaato, doodeeda ogolow, niqaashkeeda ogolow, gogasha lagugu soo dhoweeya ku soo dhowow, taad nagu soo dhowaysid baanu ku soo dhowaanaynaa, ahlan wasahlan baanu leenahay.